Looga dhigay, kuwaas oo ciidanka Canfarta ka tirsanaa. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac lasoo gaarsiiyey ciidankii weerarka soo qaaday, hase ahaatee inta ay khasaarahaasi uu la egyahay lama oga. Maxaabiista dhanka magaalada Jigjiga ayaa loo soo kaxeeyey, sida wararku ay tilmaamayaan, oo kolonyo ka tirsan ciidamada Liyu Bolis ayaa horey usoo qaaday, halkaas oo lagu wareysan doono. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Soomaalida ay weli ku gacan sareeyaan ee awoodaha dhanka dagaalka marka la eego, iyaga oo difaacyo adag xirtay, islamarkaana u diyaarsan in mar walba ay ka hortagaan ciidanka Canfarta iyo cid walba oo garab soo siinaysa ee ka tirsan qoomiyadaha kale ee wadanka Itoobiya. Dhanka kalena warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in xalay kulan deg deg ah uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Kulankaasi waxaa yeeshay saraakiisha amniga dalka Itoobiya, waxaana looga arrinsanayay arrintan kasoo dhex cusboonaatay Soomaalida iyo Canfarta, iyada oo ciidanka federaalka markan loo diyaarinayo, sida la sheegay, in ay dhinacyadan kala dhex galaan, walow culays ay saari doonaan dhanka Soomaalida, maadaama Soomaalida guulo waaweyn ay dagaalka ka gaareen. Canfarta qayladhaan xoogan ayay direen. Waxa ay sheegeen in Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya laga diray ciidamo fara badan, kuwaas oo qeyb ka ah ciidanka ay la dagaalamayaan, taas oo ay ku beerjileecsanayaan qoomiyadaha kale ee wadanka Itoobiya si ay iyagu garab usoo siiyaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen dowladda Jabuuti inay kaalin mug leh ka qaadanayso dagaalkan, waa sida ay hadalka u dhigeene. Laakiin xaqiiqda ayaa waxa ay tahay in ciidamada Liyu Bolis ay cagta mariyeen ciidanka Canfarta, kuwaas oo lama filan ku noqotay awoodaha ay ciidankaasi la soo baxeen marka loo eego wixii ay ka aaminsanaayeen Soomaalida, oo ay markii hore moodayeen in dhulkooda si sahal ah lagu qaadan karo, islamarkaana dadkooda si micno dara ah lagu layn karo. Arrimaha kale ee xiisaha sii mudan ayaa waxa ay tahay in ciidamada Liyu Bolis ay badbaadiyeen dad shacab oo haween ah oo Canfar ah, kuwaas oo loogu tagay meel ay ku sugnaayeen kadib weeraro ay soo qaadeen ciidamadooda. Waxaana ay sameeyeen ciidamada Liyu Bolis, dadkaasi shacabka ahaa goobtii ayay ka qaadeen si dhibaato aanay usoo gaarin, iyaga oo dareensiinaya oo u muujinaya Canfarta in iyagu aysan diyaar u ahayn sidooda oo kale maatada inay laayaan, laakiin ay diyaar u yihiin inay dhulkooda difaacdaan. Sidoo kale waxa ay sameeyeen dadkii caruurta iyo haweenka ahaa waxa ay geeyeen meel gaar ah oo ay ku siiyeen raashiin iyo meel ay ku hoydaan, taas oo keentay in indho badan oo reer Itoobiya ah ay soo jiidato, maadaama Canfarta lagu yaqaan dhankooda inay haweenka iska daayay, caruurta xitaa ay dilaan meesha ay ku tagaan. Xaaladdu waa mid ka yara degan sidii waaberigii hore iyo maalmihii aynu kasoo gudubnay. Xilli walbana waxaa halkaasi ka dhici kara dagaalo mar haddii Canfarta weli ay quusan la-yihiin. Ciidamada Liyu Boolisna dhammaan deegaanada gacanta iyaga ayaa ku haya, ammaanka iyaga ayaa sugaya, waxaana ay kusii soconayaan aagag horleh ay doonayaan in ay ka sifeeyaan ciidamada Canfarta ee weerarka gardarada ah kusoo qaaday ee dhulka Soomaaliyeed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarta naga mudano, wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana bal aynu eegno ciidanka difaaca Kenya ayaa waxa ay ka baarandegayaan qandaraas ay Turkiga kaga iibsan doonaan gawaarida gaashaaman iyo gaadiid kale. Ciidanka KDF waxaa la sheegay in ay ka fekerayaan dhowr xulasho oo kala duwan si ay u iibsadaan gaadiid.